Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haddii fariintan uu jidhkaagu kuu soo diro oo aad si deg dega uga jawaabi weydo, waxaad ku dhici kartaa xaalad caafimaad oo ay adagtay hadhowto in la maareeyo oo dhakhaatiirtu ay daweeyaan. Xaaladdan waxaa la yidhaahdaa haraadka joogtada oo si lama filaana kuugu bilaabma. Waxaase shay bay gaadhsiiyaan. Toddobada shay ee kugu keena haraad degdega: haraad inaad dareento, jidhkaagu mar kasta inuu haraad uu soo bixinayo ama uu fariinta haraadka uu ku siinayo. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen jidhku marka uu fariintan kuu soo diro, qaar ka mida inay adigu ka jawaabto kaliya biyo aad siisa jidhka ayaa daweyn kara. Qaarna waxay u baahan yihiin inuu dhakhtar maareeyo oo dhakhtar baa looga baahan yahay inaad u tagto. Waxyaabaha keena inuu jidhku haraad bixiyo waxaa ka mida diabetes mellitus, xanuun la yidhaahdaa inuu kugu dhaco. Waa xanuunka macaanka ama sonkorowga noociisa leeyahay type 1 iyo type 2 inay kugu yimaadaan. Sidoo kale diabetes insipidus xanuun la yidhaahda ayaa isaguna jira oo very rare ah oo nooc ka mida macaanka. Saddexdaa xanuun ee sonkorowga ama macaanka ka mid ihiba waxay kuu keeni karaan jidhkaagu inuu aada u haraado. Waxaa kaloo iyaduna jirta xaalad kale oo dhinaca maskaxda, waa psychogenic warwar ama xaalad caafimaad oo mental illness ah oo iyaduna dhinaca maskaxda kaaga timaada. Waxay keeni karta haraadku inuu kugu soo bato. Waa xaggaa marka laga eegayana dhakhaatiirta maskaxda qudhooda, haddii haraadkaagu uu badan yahay inaad kala tashato qayb bay ka geli kartaa oo xanuunada keeni kara haraadka ayay qayb ka tahay, xanuunada kugu dhaca dhimirka ama maskaxda. Waxaa kaloo iyaduna jira cuntadaad qaadanayso, macdanaha jidhka ayaa iyaguna qayb ka qaata. Tusaale ahaan, haddii macdanta leha calciumtu jidhkaaga ay si saayida ugu badan tahay, wuxuu jidhku bixinayaa fallaadho ama waxa uu soo gaadhsiinayaa fariin deg deg oo jawaab u baahan, oo jidhka mar kastaoo calciumta, macdanta calciumtu ay ku badato, waa haraadaysaa, haraad joogtaa baa isku arkaysaa. Laakiin dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan haddii qofku uu haraadkaasun ka jawaabo oo biyo fiican uu cabo, dhibaatadu inay hoos u dhacdo, islamarkaana arrintii in la xalliyo, ilaa haddii aanay ahayn xaaladaad xallin weyday oo calciumti si saa'ida jidhkii ay ugu badatay oo maarayn dhakhtar u baahan ama daweyn dhakhtar u baahan maahaane. Dhinaca kale waxaa lasoo qaataa sodiumta ama cusbada jidhka ku jirta. Marka jidhka ay ku badato cusbadu, markay ku badato milixdu jidhka, cusbada markay ku badato, haraad saa'ida ayaa dareentaa. Waa fariin deg dega oo jidhku uu soo dirayo oo u baahan jawaab celin deg dega oo loo baahan yahay inay si deg dega jidhkaaga aad biyo u siiso. Sidoo kale borotiinka faraha badan ee jidhkaaga ku dhaca ayaa isagana jidhku waxa uu bixiyaa fallaadho ama waxa uu bixiyaa fariimo deg dega oo u baahan inaad xalliso oo la doonaya inaad biyo cabto. Saddexdan iminka ugu dambeeya ee cabista biyaho oo aad badsato, haddii markaa calciumtu jidhka ay ku badatay ama sodiumtu ay ku badatay ama macdantu ay ku badatay sodiumta ama borotiinku uu ku batay, dhakhaatiirtu haddii aanay xaaladdu xaalad aada u khatar aanay gaadhin oo markiiba aad ka jawaabto oo markiiba biyo aad cabto, dhibaatadu hoos bay u dhici kartaabay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Jidhkana cusbadii faraha badneed way ka milmi kartaa. Laakiin haddii aad ka jawaabi weydo, xaaladani waxay ku gaadhsiin kartaa xaalad aada u khatara, xilli keliyaha ay dhibaata kaa soo gaadho ama wadnaha dhibaata ay kaa soo gaadho ama xataa dhibaato kale oo jireed ay kugu dhacdo. Sidoo kale haraadka ama dehydrationka waxaa la yidhaahdaa ayaa iyaguna waxay keenaa ina haraado adigoo aan muddo badan biyo cabbin ama adoo fuuqbaxa oo aada u dhididay oo dhidid badani jidhkaaga uu ka yimi. Intaasiba waa fariimo jidhkuu soo gaadhsiinayo oo loo baahan yahay inaad kaga jawaabto, dhakhtar inaad la xidhiidho haddii haraadka xaaladan aad xallin weydo, haraadkuna uu kugu sii bato, si xaaladaada caafimaad dhakhtarku u xalliyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.